Safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti ayaa lagu sameeyey dayactir iyo dib u habeyn. Dhismaha safaaradda oo ah dhismo qadiimi ah oo aan ahayn dhismooyinka dambe ee casriga ah ayaa ka kooban qaybo kala duwan kuna fadhiya dhul ballaaran. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee lagu sameeyey dayactirka. Sidoo kale safaaradda ayaa waxaa lagu rakibay CC camera oo lagula socon doono dhaqdhaqaaqa safaaradda iyo howlaha gudaha ka socdo.
Waxaa weeye qaybtan waa qaybta immigrationka weeye. Qaybtan waa irida weyn oo laga soo gelayo safaaradda. Xaggan waa safaaraddii iyo gurigii safiirka oo xaggaa ka muuqda. Xaggan waa kordoyada markii lasoo galo safaaradda, markii lasoo galo. Xaggan waa irida kale xagga u jeeda laamiga kusii jeeda oo wadada laamiga ku jeeda waa.
Ambasador Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay qarashaadka ku baxay dhismaha safaaradda in ay isu xilqaameen shaqaalaha safaaradda oo aynan jirin wax dibadda ugu yimid.
Runtii waxaad og tahay safaaraddu muddo dheer ayayna dayactirnayn. Waxaan ka leenahay arrintaasi runtii aad iyo aadaan isaga isu gurmanay annaga dhexdeenna. Safaaradda meel ka baxsan oo nagla ka taageera male, annaga ayaa mataqaanaa isxilqaamnay, safaaradda shaqaalaheeda iyo safiirka intaba. Marka runtii arrintaas guntigan dhiisha isaga dhignay. Marka khidmooyinkeenii iyo wixii aan anagu heli karnay ayaan inta iska aruurinay aan dib ugu dayactirnay. Haddana alxamdulilah, wax daynahoo safaaradda lagu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Arrintaasna mataqaanaa waa arrin aan go'aansanay markii aan aragnay in waktiguna nagu dheeraaday, taageero hadda degdegahoo noo muuqato heli karnana ayna jirin, inaan marka wejigii Soomaaliyeed aan qurxino, maadaama safaaraddu ay tahay wejigii ummadda Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti. Marka annaga ayaa qaaraan iska aruurinay, annaga ayaana mataqaanaa ku dayactirnay. Runtii safaaradda haddee wax allaale iyo wixii meelihii ay markaasi ay ka liidatay ayaan ka qalabaynay, isla markaasna toosna waa loo rinjiyeeyey. Marka qalabna waa la keenay. Marka runtii waxaa la dhihi karaa markii la fiiriyo kaamirooyinka aan gelinay iyo nalalkii oo kumbud laga dhigay iyo qalabka xafiisyada oo lagu soo kordhiyey, runtii waxaan sii karaa marka oo mataqaanaa mas-uulka ahaa oo aan u xil saarnay walaalkeen Mursal oo xogeyaha koowaada, isaga ayaan u xil saarnaa, isaga ayaa dayactiray. Laakiin annaga waxaan ognahay waa nala kusoo wareejiyey, waa ku faraxnay, waa ku qanacnay runtii. Arrintaasna mataqaanaa waxaa safaaraddu go'aansatay inayna mar dambe aynan safaaradaha dhigeeda aynan ka liidan, maadaama ay dhul weyn haysato oo safaarad kooban aynan haynay ballaarantaana ballaarkeedaas ayaan haddana mataqaanaa waxaan u dul qaadanaa inaan mataqaanaa aan meel walba gacanta la gaarin.
Cabdijabbaar Sayfudiin, raadiyaha telefishinka qaranka, Jabuuti.